Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa booqday Baydhabo, isagoo sidoo kale soo kormeeray xarumuhu ciidanku ku leeyihiin halkaasi. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdilaahi Nuur Aadan.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo soo gaaray taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Maxamed Aadan Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana garoonka diyaaradaha Baydhabo ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaybta 60aad Jenaraal Ibraahim Yarow iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey taliyaha xoogga dalka taliska ciidanka qaybta 60aad ee Baydhabo, iyadoona meesha lagu siiyey warbixin ku saabsan sida ciidanka ay u shaqeeyaan iyo howlgalladii u dambeeyey ee ciidanka militariga ay sameeyeen.
Abaanduulaha qaybta oo ciidan uu hogaaminayo iyo habeennimo ka baxay taliska qaybta 4 saac, xabaddii markii ay bilaabatayna ay dhabarjibin ku sameeyeen, halkaasi kaga dhimatay dad aad u fara badan oo 32 ah. Waxaana laga furtay afar qori oo AK iyo qori bistoolad ayaa laga furtay. Runtii gurmadkaasi saraakiil badan baa la socotay abaanduulaha hawsha la fulinaysay. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda ku sugan qaybtan 60aad, taliya, waxay degan yihiin difaacyo guutada toddobaad. Wax AMISOM la degan ma laha, keligood ayay degan yihiin. 30 30 kilomitir ayayna magaalada u jirtaa Goofguduud. Horeyaad qaybtan taliya uga ahaan jirtay, dhulka si fiican aad u taqaanaa. Goofguduud Buuray 30 kilomitray noo jirtaa. Waxaa degan urur oo runtii aan dhammayn u dhammaystirnan qalabkiisa. Goofguduud Manaas sidoo kale, oo dugsigii Manaas oo adiga aad bilowday dhismihiisii, Doynunay sidoo kale ayay degan yihiin. Wax AMISOM lama degana, keligood ayay degan yihiin, waxayna awood u yeesheen inay iska celiyaan cadowga ku soo duulay.
Maxamed Aadan Axmed, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey imaatinka Baydhabo, isagoona darajooyin u ballanqaaday saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ee qaybta 60aad.
Waa aad iyo aad bay igu weyn tahay, shucuurtayduna waa garan karaa, ma og tahay, dhulka geedgeed baan u aqaanaa. Maanta oday baan ahay, laakiinse markaa nin yar baan ahaa. Jidjid iyo geedgeed iyo waan odhan karaa iyo degaan degaan baa ayaan u iqiinay. Dadkana aad baan u iqiinay. Keliya ma aha ciidamada aan meesha joogay, dadweynaha degaankan ku nool Bay, Bakool iyo Gedo aad baan u iqiinay dadka. Sida dowladdeennu u burburtay ayaa xooggii dalka Soomaaliyeedna u burburay ee markaa jiray. In la yagleelo oo meeshii laga bilaabo oo uu xooggii dalka Soomaaliyeed ee runtaa noqdo oo uu lugihiisa isku taago oo nabadgelyada dalka uu sugo ayaa loo socdaa, sida mar walba waajibkiisu ahaa. Inta hadda ku foogan ee u labisan ee u dhimanaysa maalin walba ee u dhaawacmaysa ee u tabaalaysan oo dayacu ku haysto oo xuquuqdoodii ay lahaayeen aysan u dhammaystirayn ama ayan u nidaamsanayn awooddarrada dowladda awgeed, oo dowladdeennu dowlad soo koraysa weeye, weli iyada lafteedu waa koraysaa, ee u adkaystay oo u dhabar adeygay.
Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayey taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo safiiradda dalka Ingiriiska oo Baydhabo maanta soo gaartay waxa ay dhagax dhigeen xarumo ciidanka qaybta 60aad ay ku shaqayn doonaan. Waa markii u horreysay tan iyo intii xilka uu la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Maxamed Aadan Axmed uu Baydhabo soo gaaro. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga Waa Beri, magaalada Baydhabo.